Kusoo dhawaada Toddobaadka iyo Caalamka oo aan alaaba dib ugu fiirino dhacdooyinkii toddobaadka ugu hadalhaynta badnaa. Balse marka hore, warkii dunida. Dhowr qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Baqdaad dhowr saacadood kadib dilkii Genaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa generaalka ugu sarreeyay dalka Iiraan oo lagu dilay duqayntii uu Maraykanku geystay maalintii Khamiista. Sida ay sheegeen nabad sugidda dalka Ciraaq, ilaa iyo hadda ma jiraan wax khasaare ah. Dhanka kale, dalka Iiraan ayaa sheegay in ay jawaab ka bixin doonaan islamarkaana u argudi doonaan dilkii Genaraal Suleymaani. Maamulka Trump ayaa aada uga walaacsan waxa ay jawaabtaasi noqon doonto. Madaxweyne Trump ayaa yidhi: "Dilka Suleymani waxa uu ahaa mid lagu soo afjarayo dagaal ee ma aha mid lagu bilaabayo dagaal cusub." Suleymani ayaa ku sugnaa magaalada Baqdaad markii la duqeeyey isaga oo markaasi la socda kolonyo ciidan ah. Haddaba waa kuma Qaasim Suleymaani? Qaasim Suleymaani waxa uu ahaa 62 jir inta badan loo arka inuu yahay quwadda labaad ee dalka Iiraan. Wuxuu 21 sano hogaaminayay ciidamada loo yaqaano Qudus Force, waxa uuna ahaa shaqsi aad looga qadariyo dalka Iiraan iyo guud ahaan wadamada ay ku nool yihiin dadka haysta madhabta Shiicada. 29 siyaasi oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka South Korea Hwang Yohan ayaa lagu soo eedeeyey dembiyo la xiriira dagaal laysku dhex garaacay baarlamaanka dalkaasi sanadkii hore. Ma aha markii ugu horreysay ee baarlamaanka South Korea laysku dhex garaaco. South Korea ayaa ka mid ah wadamada adduunka ay dagaalka ugu badani ka dhacaan baarlamaankooda. Dalka Chad ayaa soo afjaray dagaal ay kula jireen ururka Boko Haram muddo bil ah. Chad oo ka caawinaysa dalka Nigeria la dagaalanka Boko Haram ayaa ciidamo gaaraya 1200 kala baxay dalka Nigeria. Haddaba shacabka deganaa tuulada Gajigana oo u dhow xuduudka dalka Chad ayaa qaxay kadib bixitaankii ciidamada Chad. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ee lagu xiray suxufiyiinta sanadkii 2019-ka. Warbixinadu waxay sheegeen in 38 suxufi la xiray, halka 37 loo geystay dhibaatooyin sida hanjabaad, garaacid iyo xabadayn. Inta badan suxufiyiintan ayaa la sheegay in ay kasoo warrami jireen qaraxyada ama dhacdooyinka iyo musuq maasuqa. Daawadayaal, warkii dunida waa naga intaas. Iminkana u diyaar garowga barnaamijka qaybihiisa kale iyo dhacdooyinka toddobaadka. Aan ku bilowne, fanaanka BK ayaa toddobaadkii hore hadal xanaf leh oo uu yidhi ka caraysiiyey dad badan oo Soomaali ah kadib qaraxii Ex Control Afgooye, isaga oo markaasi meelo badan loogu jawaabay ama lagu aflagaadeeyey. Xitaa waxay gaartay in laga sameeyo codsi ay saxiixeen dad gaaraya 16,000 oo qof oo lagu weydiinayo dowladda UK in ay viisaha kala laabato. Allah, maxaa waqti la khasaariyey! Fiiri, BK wuu khaldanaa, siiba wakhtiga markaasi lagu jiray oo tacsi ahayd, balse runtii ma ahayn in sidaasi loogu sii mashquulo. Dhanka kale, BK wuxuu bixiyey raaligelin.
Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa.
Maya, looma arkin ee khaladkaaga qaado.
Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Haa, saas naga dheh. Ninka ragga ah waa kii khaladkiisa qaata.
Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa.
Aan talo ku siiyo, Muqdisho wakhtigan ha isku tegin. Almiino xoogaa lugta meelaha kala soo yara marmari, Kismaayo, Garowe, xitaa Nairobi oo hadda ka hor lagaa soo ceyriyey ku laabo. Horta maxay BBC-da inta u yeerto dad sharaf leh oo mawduuc muhiim ah ka hadlaya u siisaa waqti yar?
Waxaa stuudiyaha igula sugan Xasan Cabdi Xayle oo arrimaha Islaamka ka faallooda iyo Sheekh Maxamed Idriis oo jooga Johannesburg, dalkaasi Koonfur Africa.
Haweeney, hal haween oo meel dagaal uu ku arkay xataa uu gaalada kula Wuu inkiray Nabigu alay salam, wuxuu yidhi: "Maxaa loo dilay haweeneydan?"
Waan gartay, waan gartay, sheekh.
Marka marnaba laguma sababayn karo, wax loo nisbayn karo Islaamkana maaha, waa ceeb wey taas.
Su-aasha kale waxaan rabaa inaad in deg deg iga jawaabto.
Marka culimmada Islaamku Oo Soomaaliyeed way caddeeyeen xukunka dagaalkaas nimankaasu ay wadaan.
Waan gartay, waad mahadsan tahay Sheekh Maxamed Idriis, aad baad u mahadsantahay. Waqtigaa inagu yaraaday. Xasan Xayle, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed oo inaga soo diray Johannesburgna isna aad buu mahadsan yahay.
Dhanka kale laakiin waxay waqti u hayaan faalladegan.
Waxaan ahay fanaan isku taxaluujiyey inuu fanka Soomaaliya wax kusoo biiri karo inaan isku arkay.
Indha adeyg aan xad, xishood iyo xirfad toona lahayn.
Laxamaynta ka waran, muddo intee leeg kaaga baxday marka heesta inay ereyada see isula dhacayaan inaad keento sida ay tahay oo aad ugu luqaynayso inaad alifto, muddo intee leeg kugu qaadatay?
10 daqiiqa iyo wax lamida igu qaadatay.
Laxan qaadanaya 10 daqiiqo. Horaan idinku sheegnay, hal habeen ku soo saaray 10 heesood oo bilaa laxana, isku muusiga oo weliba isku si loo dubo. Fanaanka da'da yar ee Khadar Keyo ayaa toddobaadkan lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo xiray Khadar Keyo. Dadku waxay sheegayaan in loo haysto inuu haysto laba baasaboor, walow ay dad kale iyaguna sheegayaan in loo haysto inuu koobiyeeyey heeso Etoobiyaan. Haddii arrinkaasi run tahay oo Khadar Keyo lagu haysto inuu koobiyeeyey heeso Etoobiyaan, Soomaalida kale uu ma koobiyeyso heesaha, innagaba Etoobiyaan fara badan ayaa heesaheenna inaga koobi garaya.
Dadko kama sano sidee kulay hurtaa, dadko kama sano sidee kulay hurtaa.
Laakiin nasiib darro ma haysano dowlad maanta jirta oo inaga qabata. Marka Soomaaliya meel walba ayaa laga bililiqaysanaya. Daawadayaal, barnaamijkii toddobaadka waa naga intaas. Inta aanu hawada dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe, aniga iyo bahda Shewaal Media waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.